In badanoo daryeelsan baa jirta. Dumarku maaha dumarka inta lacagta le. Dumarku Ismaaciil intuu qabay intuu dhalay maaha. Aan wax kuu sheego, dumarku waa cawro, waa wax la ilaashado, waa wax laga hinaaso. Wallaahi dumarkeena Jabuutina wax ka qurux badan male. Iyo kiioo la qabay iyo kiioo la qaban buu isa soo qurux badneeyeenoo sidaa un baa loo wada daawanayaa Facebook, walaa jib lifeka, walaa idaawada siidka la baashka laydhaa. War waxaan kuleey waan yaabay. War raggii aaway un baan isiri, raggii may taqsiinsan yihiin, ma dhikilaha laga gooyey, ma nacas baa laga dhigay? Markaa de eeg, markay raggii mas-uuliyiintoodii ka soo bixi waayeen, dee waa qasab inuu Ismaaciil madaxa ka garaaco dumarka uu soo saarta dee hadhow, waayo annakii baa dee doqonnimo yeelanay. Ta kale waxaan ku soo koobayaa hal xadiis. Nebi Muuse calayhi salaam kooxdiisa iyo koox kale isqabsanaysa. Kooxdaa kale isqabsatay nin waxay lahaayeen awliyaa oo yaqaana magaca laydhaa, magacyada asmaa alxusnaa wax ku qabsaday. Ilaahay kelmaddaa unbuu isticmaalaa. Kooxdii waata waa la sameeye, waa la cabe. Kooxda waxay nin awliyaa ku dhex jiro qabyaalada ku raacay oo asmaa alxusnaa ayuu maad aragtay ayay yaqaanaan. Asmaa alxusnaagaabuu isticmaalaa. Nebi Muuse uu jabin waaya. Nebi Muuse markaa Ilaahay buu la hadlay, wuxuu ka yidhi: "Yaa Rabbi, dee qoomkan maxaa dee jira oo dee aanu jabin layahay, maadaama adiguna taageereegaa tahay? Nin baa ku dhex jira aan waxbaro, waxaabuu igu weydiistaayo. Sidaas daraaddeed Ilaahu ninka aad wax bartay waxbara, waxaad bartay adiga isaga xidhiirka inaga gaxeeyey go." Ninkiibuu Ilaahay afka wax madow ka soo saaray, dhog wuu soo dhacay. Markaasuu wuxuu ka yidhi: "Waa niyo qoomkii wixii aan dee aniga Ilaahay aan ku wada hadlaynay Ilaahay uu iga saaree, qoomkiina dee iskama jebin karaysiine, maxaa talaa?" Markaasay ka yidhaaheen: "Naclad, waa inaad nacladid. Haddaad naclado qoomka Nebi Muuse, annakay nagu soo dhaclay nacladuye. Ee waxaad samaysiin talaa inii samayn, talo ayaa inii samayn. Taladaa oo ah hablihiina ugu quruxda badan leh, ugu bikirsan, intaad u labistiin oo dee qurux badnaysiin ku sii daaya iyo kaa fidnoobiye." Markaa maanta ma quruxdii hablihii haweenkaygii xaggan ka hinaasi lahayn, xaggay dumarkeennu odayaashooda sida iskugu qurux badnayn lahayn ayaa company iyo oje loo soo baxay. Waad ogtihiin dumarku fidnaday bilaabaanna jannay naga soo saareene. Jabuuti oo kululoo cadaabo Ismaaciilna u haysto, dee cambuulo carab saaree naga dhigay. Aabba wayna liqi. Waa inuunu ninku hinaaso uu yeeshaa. Ay waa Ismaaciil uu waalaya tii aan ilaashanaynay ee meelna ku taswiirnayn ee aan hoosta ka jeclayn ee aan islahayn dadku inay quruxdaada kula arkin ayaa cid walbaa taswiirteedii qaatee. Haybada Ismaaciile muu waalan yahay odagan? Annagii sodog noo noqaan ka nidhi waa tan ya warta adeer haybadana sidaa ku samayn. Aabbo, hablaheennana astura oo siidadkii waxaa dumar badan oo la qabaa jira oo quruxday leeyihiin. Haddaad aragtid ragga hadday kaga soo ka waran nin niyadda naaga la qabo niyadda kala seexanaya soo waali maaha adeer. Sideedoo kale rag qooq badan baa jira. Anigu waxay raggu sheegin baan sheegaa oo waan kala furtaa afka aabbo. Ee haddana dee eeg, haddana dee aabbo, dee ninka saaxiibkii Buuni baa laydhahaa.
Waan salaamayaa Dhammaan ciisiba mise Sacad musiiba ku jiray.
Kaa wanaagsan. War waxaa ilaa shiinaana daawanaya iska wada.
Wallaahi aad baan u salaamayaa dhammaan Asxaabta Aara Sulaymaan Cawleed.
Wallaahi. Saaxiib.
Waynu weyn oo akhyaara waan abtuurnahay. Aad
Waa dadkii Isaaqii, waa duriyadii.
Wallaahi billahi.
Ilaa jannadaa loo joogaa, annaga meelna loo jooga ma garanane. Bal Ilaahay
Anigu weliba anigu weli waxaan noqon taqaana nin Ciisa oo furlabaa ayaa noqda.
Qof calay waa furlaba, waa Fuwaad.
Laandheera Faad.
Fuwaad.
Ninkaa dartii baan u galay.
Wallaahi Bilaahi.
Wallaahi.
Dee labadii nin ee wasiiraday furlabana naf malo.
Ila gumeedka mamaasana Ismaaciil Cumar Geelle la Jabuutina ma tagayo, waana la dagaalamaya.
Ismaaciil.
Anigu waxa godobii talo.
Horta de hadalka umaan kala dagaaltamayna. Waay Soomaalidii oo dhan haddaan isqaawino waan isku ekaanaa mid in yar ayar asturnaada dee. Marka aabbo, waxaan ku dee sheekada inii wadaay, markaa dumarka inoo astara. Wallaahi dumar qurux badan baan leenahay oo ilbaxnimo yaqaana oo dee eeg hadday soo baxaanna waa ta kale labaad. Jabuuti fasaqa ka jiray berigii aabe waktigii katarbandiiska imika ta ka jirta isku mid maaha. Anigu Place Menelik baan kusoo koray, Rue d'Utopie, c'est là où il y avait le plus de night club ya et plus de boîtes. Les femmes la karaysanayey, les prostituées la karaysanayay xabashi baa. Maanta c'est des vrais Djiboutiennes qui ont des maîtrises et qui ont des licences parce que baahi baa u keentay. Shaqaa doonaysaa, ah, y a pas de problème, tu passes par le plan B si tu veux, tu passes par l'escalier, sinon tu prends un ascenseur vite fait.
Il négocie avec la fille. C'est une vraie Djiboutienne. Iyo nooca isleedahay waxaan waxa maahe. Fasaqii mu nagu batay. Shaabuugga xagga xukuumaddayada iyo dadkana xakumana way nagu badan. Le peuple djiboutien est à l'image du président. Ismaaciil soo lama wada naco. Dee horta ininku qulubtiina ishagaajiya reer Jabuutiyo. Ha maanta wasiiradan iyo dadkan directeerada iyo dadkan maad aragtay chef de servicadu, ils profitent des filles. Xaasaskoogu markay deeqi waayaan, ils vont aller se recruter des filles partout. Markaa xuquuqda insaanka dumarka la ilaalinaya waa goortee? Xasan Guuleed baaba dhaqameedka aqaanayo asturnaayo. Ya annaga Ismaaciilkan annaga ma fahamsanine, annaga wadankii macallaa khaniis dariiq laga karaystay leeyahay definiis. De Ilaahay baa inagu dhaarshay, shaabuugiinu xagga mina nagaga dhaco, Ismaaciilna lagu cadaabo. Annakay wax naga qaldan tahay, Ismaaciil ma waa annaga. Le changement, ça doit venir par toi. Xumaantu waa inaad aqalkaaga maqsinkaada jidka ku agurdo, waa inaad ka bilowdo. Ee markaad u ogolaatid xaaskaaga inay aqalkana kugula fadhido dirac shiida iyadoo dhididsan oo hadday doonto ee shuushe mooye, laisse-moi tranquille, suuq iyo marka Ismaaciil loo tegay inay isqurux badnayso, dee raggii baa bilaa hinaasan noqday. Haddii aad hinaasi wedidna xawayaan ma dhaabtid aabbo. Anu wallaahi oo bilaahi runi minima sheegay, anu waan ka wada hinaasay dumarkii soo wada baxoo dhan. War waxaan waa dumarkeeniye. DJ Subeer baa yidhi dumarku Jabuuti markay subaxiisa ka tagayaan si ay caroos tagayaan oo kale weeyaan. Waa lagu raaxaysanaya haddee naag la qabaa lagu raaxaysanaya oo asturaadii xaggee bay ka mid noqotay? Waa aakhiri zamano, xaqiibaa baadil noqdo, baadilkiibaa xaq noqday maaha. Dee markaa adkaysta, dee aabbo, adkaysta. Shaabuugga inagu dhacana Ismaaciil kama iman. Ismaaciil Ilaahay uu ka helay wuxuu rabay, amba baadil ha ku gaaro amba xaq ha ku gaaray, oo uu helay madaxweyne u noqday. Maantana maaha isaga waxaa xukuma waddanka inii sheegaya, waa ubadkiisa. Surtout gabadhan anigoo aan aad uga helay Haybado yaa si fiican u xukumtay. Haybadana wallaahi waan u sheegayaa farin Haybado, wallaahi waan hinaas quruxdaadii bay ila kaa qaatay rag badan oo Ciisa ma karaya waxaanu wallaahi cadiim ma karaya inay quruxdaadii kaa qaataan. Markaa walaasheeyey is astur, dee hoostaan kaa jecelay saadi dee waan fahamsanayey seeveeyadeeda wada eg. Annaga waa nala soo furay oo rag badanna waa la soo furay. Marka hadda naqaata dee aabo, waa kaas de aabo, waa kaasa wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi. Markaa daa wallaahi bilaahi annaga waa nala soo furay, rag badanna waa nala soo furay. Ya markaa raggaaye raggii la soo furayna taswiirahaagii bay qaateen. Ka waran iminka imise nin baad niyadda kugula seexdaad moodi? Haybado, Ilaahay ka cabso. Anu hoostaan waan ku arkay hayd maalinoo waan yar sooxay dee. Ya wallaahi bilaah yaa kuu sheegi maayo. Ya oo yaanoo hagaagsan adigay hogo sidii hilaaci habeenkii hortayda maro, naftaydan hoggeed hoggaankeed noqday intuu ku haymin kolley ku of taabaan iskaga heesaa dee. Ya wallaahi oo bilaahi markaad soo duceeyey reer Jabuutiyow, shaabuugganna xaggeenu ka imid maaha xagga Ismaaciil. Dumarkeennii baan soo wada saarnay, weliba dumarkii lacagta lahaa ee quruxda badnaa ee shaqaysanayay ee maquillage L'Oréal iyo alaabteerada indha kuxusha L'Oréal iyo cadar yaroo maaragtay qurux ya bella ma garanayo dee parfumyadii dee marsanoo lacag loo yaa wejigooga dee eeg dee face wash ku yar meeri karaya ayaa welina isku soo wada baxay. Dumarkii dee nimcadda iskaga noolaa baa soo baxay. Dee markaa inaad ilaahay baan kugu dhaashee, marka caalamka oo dhan laynagu daawaday ee il ini gasho, dee inaadan khaladka dee annagu ma linayni kaale raggii mas-uulka inaga ahana dee inaadeer isku qurux badnaye. Ismaaciil una isku qurux badnaynine oo vivoshe lacag iyo xaqa una isku qurux badnaynine ee inaadeer isqurux badnay, raggiinana isku qurux badneeya. Waa kaas, waana ini salaamaya. Ya wallaahi bilaahi waa deeni jecelahay reer Jabuuti, aad dumarkeena naa ilaalino. Ya abti waran, waa fiican tahay ma Tu veux qu'on te repatrie, Abdinasib? Pourquoi pas? C'est chez moi. Ismaïl kan laga cabsinaya, c'est pas un dangereux, hein. Ismaïl waa adeerkay, haddaan cay haddii kale. Ya Allah, aad ayaan u jecelnahay. Waa maha Cabdirasaaq ya. Wallahi illa waryaa.
Macallin Beledweyn joogaa footogaygii qaatay. Inaan qori qaato Beledweyn agteeda weyaan ugu tagaan doonayo. Dan waxaan siri waa ina Cumar Barree, waa in adeerkaayo dee meeshii dee qalbiga dumakhasab baa jacaylku. Markaa dee juxo jacaylku inuu jiro ayaa ka dhaadhicin bay ahayd maa riwaayadii dee. Markaa concurrence-ka layga daaya aabbo. Wassalaamu calaykum.